Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada saaxiib yaal. Mar kale waxaan ku guda jirnay 100-kii su-aal ee imtixaanka PMP ama Project Management Professional aan ku xalinaynay. Dabcan sectionkan wuxuu noqon doonaa sectionkii afraad, waxaana ku xalin doonaa su-aasha 31aad ilaa su-aasha 40aad. Dabcan sidaa hore usoo sheegnana, su-aalaha waxay iskugu xirnaan doonaa toban toban. So tobankan waxay noqon doontaa marka tobankii afraad hadduu Alle idmo. Waxaan isku xalin doonaa marka 10 su-aal oo yacni almost qaabkan oo kale ah laga yaabo in imtixaan ku aragto, wax farqi oo saasna aysan u dhexin doonin. Marka waxaan rajeynayaa in aad ka faa'iidaysan doontaan. Qof kastoo rabo in uu galo imtixaankan PMP na wax badan inuu ka faa'iidi doonaan rajeynaya. Haddaba marka haddii toos aan u gudagalno oo war badan aanan sii gudagelin, su-aashiina maanta aan ka bilaabayno waa su-aasha 31aad, sida halkan kaaga soo muuqanayso kale. Su-aashan waxay ku leedahay sida tan. Wuxuu ku dhahay: In leading waxa loo yaqaano complex software development project with team members yani spread across diverse geographical location, the project manager seeks strategies to enhance the team cohesion and waxa loo yaqaano project effectiveness. Macnaha project waxaa ka shaqeynaysa oo complex oo aad u adag oo yani software development la xiriira. Adiga project manager, teamka aad la shaqeynaysana waxaa waaye dad yani diverse geographical location, meelo kala duwan joogo. Qofaa Soomaaliya joogo, qofaa wuxuu jooga tusaalahan oo kale America, qofaa Yurub oo kale joogo, qofaa tusaalahan oo kale wuxuu jooga oo kale Canada oo kale. So dadkii meelo kala duwan ay joogaan. So marka adigoo project manager, marka waxaa rabtaa dadkaas kala duwan yani cohesionkooda iyo collaborationkooda inaad ka shaqeyso, sidii ay ku wada shaqeyn lahayn kor ugu qaado, si lamid ahna projectigaaga effectiveness-kiisa macnaha kor ugu qaado, ah in yani costigii uu hoos noqdo kale, quality ay kor noqoto kale, value lasoo yani deliver garan doono at the end of the project markuu dhamaadana uu yani mid high noqdo kale. So marka waxaa la dhahaa marka maxaa action oo talaabe aad qaadaysaa si teamkaas yani cohesionkooda iyo waxa loo yaqaana project effectiveness-ka labadaas yani points aa ugu shaqeyso? Okay, ee waxaa la dhahaa marka organize yani waxa loo yaqaano intermittent gatherings, okay, for collaborative problem solving and team integration exercises. Macnaha waxaa samaynaysaa in yani tusaalahaan oo kale yani collaboration aad samayso kale oo dadka kala duwan, tiimamka kala duwan oo tusaale ahaan oo kale project aad ka shaqeynaya oo meelaha kala duwan jooga weliba aad collaboration u samayso, kadibna ay xalkeeda keenaan sidii yani tiimkan ay ku noqon lahayn kuwa cohesionkooda iyo isku xirnaashahooda iyo wada shaqeyntooda macnaha yani kor u qaado. Okay, iyagayaa marka isu keenaysaa, waa yani arrin fiican. Okay, si lamid ahne waxyaabahaas yani kala duwan oo yani tusaalahaan oo kale collaborationka iyo cohesionka iyo project effectiveness-kiisa wax adiga keliga aa samaynaysa maa. Sida halkan ku cad, adiga yani meetingka iyo wixii qaban qaabinaysaa, facilitator ka noqonaysaa, team memberska imaanaya, shaqada waxaa waaye actualka iyaga qabanaya, maadaama ay yihiin dadkii yani tusaalahaan oo kale technical expertiga oo shaqadan aqoonteedu lahay. So marka optionkan so far muxuba isaga wuxuu yahay midka inoogu fiican. B muxuu ku dhahay? Have members meet in one time zone to ensure everyone can attend it. Tan waa adag tahay. Macnaha wuxuu ku leeyahay tiimka yani one time zone ha soo wada xaadiran. So waa adag tahay. Tusaalahaan kale Soomaaliya haddaa joogo, adiga Canada aad joogto kale, qof kale oo kale Australia uu joogo kale, dabcan isku waqti ma heli karno. Waxaa laga yaabaa in waqtiga aan soo jeedo adig inay habeenku tahay xilli dambe, waxaa laga yaabaa in ay galabku taho kale, waxaa laga yaabaa in yani dhammaanteen aynan hal waqti isku wada heli karin. So marka dadka maadaama diverse geographical location ay joogaan, optionkan wuu adkaanaya, dadka isku waqti laguma wada heli karo. Sidaas wuxuu noqon doonaa marka option aanan fiicnin. Okay, C wuxuu ku dhaha marka initiate a buddy system pairing remote, okay, طبعا team members to foster cross-regional collaboration and knowledge sharing. Okay, although optionkan aan jeclaystay, haddana maadaama yani system iyo waxyaaba noocaas develop garee uu dhahayo, waxaa ka fiican dadkii in collaborationkooda ka shaqeyso oo meeting u sameyso online, halkaas la iskugu wada yimaado, meeshii system la sameyn lahay oo qof kasta tusaalaan oo kale halkaas uu yani wuxuu markaas rabo kasoo jegareen lahay. Waxaa ka fiican in dadkii kala duwanaa la isku keeno, kadibna halkaas ay collaboration ku sameeyaan, ay wada shaqeeyaan oo yani solutionska iyo qaabka loo develop gareyn lahay ay ka wada shaqeeyaan. Taasna yani sidaas ayay macnaha ku noqonaysaa mid fiican. Okay, midda u dambeysa wuxuu ku dhaha marka waxaa isticmaashaa waxa loo yaqaano flexible work schedule oo dadka kala duwan yani waxaa u ogolaata qof kasta inuu waqtigiisa dooran karo. So tanna optionkan option fiican ma, sababto eh yani projectiga yani xilli waxaa rabnaa yani specific time la shaqeynaya inay jirto kale, yani working hours inay jiraan waaye, sababto eh yani ma jiraayo project tusaalahaan oo kale yani anytime yani iska shaqeyn. Tusaalahaan oo kale Cali oo kale hadduu dhaho kale aniga yani xilligii 2 saac markii la gaaro chance haya xilligaas shaqeynaya. Farax oo kale haddii uu dhaho kale aniga wadankeyga markaa joogo tusaalahaan oo kale 11 galabnimaa shaqeynaya, dabcan maxay keenaysaa in shaqadii isku xirnaanshaheeda iyo cohesionka aan raadinayno uu meesha ka baxa. Okay, so Optionka marka option fiican ma. So marka so far afarta option aan haysano, optionka ugu fiican waa A. A wuxuu ka sheekeynayaa in dadkaas kala duwan qaabka cohesionkooda iyo project effectiveness lagu shaqeyn kara inay tahay in teamka la isku keeno, kadib problem solving ay sameeyaan. Dabcan halkaas ay ka dhalato cohesionkii iyo yani sidoo kalena ay macnaa iska kaashadaan oo kale projectkan qaabka yani qaab effective uu ku noqon lahaa. Marka optionkaas A ayaa wuxuu noqon doonaa marka afartan option midka aan haysano midka inoogu macquulsan. Sida halkan kaaga soo muuqanaysa, waa optionka ugu macquulsan. Okay, wuxuu dhaha marka these on-site guidance are invaluable for solving yani complex problems, okay, and breaking down the barriers that often arise in virtual teams. Okay, optionka marka wuxuu ka sheekeynayaa in dadkii meel kala duwan isku yimaadaan oo kale, waxyaabaha problemkane yani soo kordhinaya breaking down lagu sameeyo, kadibna yani taas waxay fududeynaysaa in solutionkii la gaaro. So marka afarta option ay haysato, mida wuxuu noqonayaa mid yani scenaariyada markaas ay haysato suitable ku. So afarta hadda ay haysano, midkan A wuxuu scenaariyadiina ku yahay suitable, sidaas wuxuu noqon doonaa marka jawaabta saxde. Okay, haddii aan hore u soconno, fiirinase su-aashiina 32aad ahna su-aashiina labaad ee maanta waxay ina leedahay. Dabcan scenario halkan ku qoran waxaa laga yaabaa scenaariyooyinka qaar inay saddex line ay noqdaan, kuwa qaar laba line, kuwa qaar shan line. So marka way depends, kuwa qaar yaryarka waqti badan inay kaa cunto lamaro kanoo kale hadda xoogaa waa dheeriya. Okay, waxaa lagu dhahaa marka as the project manager of a new healthcare software implementation project, macnaha project manager aad tahay, waxaana ka shaqaynaysaa in tusaalahaan oo kale aad soo implement garayso wax loo yaqaano healthcare software. Okay, you are leading a team that is decided to embrace, okay, a hybrid approach, okay, combining elements of both agile and waterfall methodologies. Macnaha waxaa hogaaminaysaa team, teamkaasna waxay rabaan ama ay go'aansadeenba inay ku shaqeeyaan qayb hybrid. Hybrid wuxuu ahay in combination of yani waxa loo yaqaano agile iyo traditional aan sameyno. Okay, teamka marka sidaasay rabaan inay ku wada shaqeyno oo pure agile lama rabaan, pure traditional lama rabaan. So waxay rabaan marka mixed. Okay, mixedka marka la sameeyo waxaa soo baxaya marka hybrid approach. Okay, the project is success, okay, hinges on your ability to unify yani teams towards macnaha common goals amid the complexities of healthcare sector. Su-aasha maxay tahay marka? What step should you take to ensure the team is functions effectively as a yani cohesive unit? Waa su-aashan tii hore camal lamid oo kale. Maxaa tallaabo qaadaysaa si teamkan effectiveness-kooda iyo qaabka shaqada ay ku qabanayaan sidii yani wax ku ool ay u noqon lahayd, si lamid ah cohesionkooda ah kor macnaha ugu qaadeed? Maxaa tallaabo qaadaysaa? Marka tan waxaa moodaa tii hore inay daba socoto. So haddii optionskan kala duwan ay haysano kale aynu ka aragno wax yani collaboration waxaas ka shaqeynayo, waa iyadaan doornayn hadduu Alle idmo. Okay, ee waxaa la dhahaa marka waxaa loo yaqaano schedule 101 meeting with team members to tailor communication and task management to individual preference. Okay, dabcan wuxuu ku leeyahay marka 101 meeting sameeya. Dabcan team memberskan aad u fara badan yihiin maadaama health care laga shaqeynayo, shaqaalaha aad u fara badan yihiin, teamka laftirkooda hybrid ee doorteen. Haddii aan dhahno kale yani 101 ula fadhiisanayna, way adkaanaysaa, waqti badan consume garanaysaa, taasoo keeni karta laftirkeeda in projectigeena uu behind schedule noqdo uu delay uu ku yimaado. So marka 101 waa adag tahay, lama samayn karo xilligan la joogo. Okay, wuxuu ku dhaha marka B yani create a conflict resolution protocol that emphasizes empathy, okay, and understanding to address disagreements quickly. Hadda wax disagreement iyo conflict yani scenario maba ku saabsana. Teamka waxay rabaan inay hybrid approach isticmaalaan. So marka adiga waxaa laga rabaa markan yani maxaa teamka cohesionkooda iyo yani isku xirnaashahooda iyo wada shaqeyntooda kor ugu qaadi kartaa, maxaa tallaabo qaadaysaa waay. So there is no conflict hadda, wax yani meeshan yani scenario conflict kuma jiro. Okay, wuxuu ku dhaha marka designate clear waxa loo yaqaana roles and responsibilities for each team member to streamline project execution and accountability. Although optionkan uu fiican yahay, haddase problemkeena toos mu u address garaynaya ama scenariodeena. Dabcan wuxuu ku leeyahay qof kasta oo team ka mid ah waxa uu address garaysaa ama yani siisaa ama yani u xil saartaa role, si lamid ahna mas'uuliyad dusha ka saar qofkaas dhowta isaga lagala xisaabtamayo. So marka teamka qof kasta oo ka mid ah dabcan isaga yani rolekiisa waxaa horta inuu project ka shaqeeya, laakiinse qof kasta yani ama team kasta waxaa rabaa in team leader loo sameeyo. So marka team kasta yani team leaderkaas hadhowdii lagala xisaabtamaya. So marka hadda wuxuu ku leeyahay each team member. So each team member waa adag tahay marka in yani qof kasta aan role siino. So marka optionkan isaga laftirkiisa mahuma. So far haddii aan saddexda hore soo yani select garaysano oo aan dhahno khalad waaye, probably jawaabtu waxay noqon doontaa midaan, sababta option kale oo ka hooseeya mahaysano. Okay, waxaa lagu dhaha marka waxaa samaysaa yani culture, okay, foster culture of open communication and establish shared norms to guide a collaborative norms.
Okay, dabcan hadaatin oo kuu sheegay, haddii marka jawaabaha aa haysato kale wax yani collaboration ka shaqeynaya aa aragto, maadaama su-aasha cohesion iyo waxaasay ku saabsan tahay, iyadaa jawaabta saxda noqon doonto sida halkan ku cad. So marka maadaama dadkaas kala duwan, maxaan ku dhahay, ay shaqeynayaan, la rabo in yani cohesionkooda iyo effectiveness-kooda aan ka shaqeyno, kor ugu qaadno, waxyaaba aan samayn karno waxaa ka mid ah kow, in aynu sameyno horta wax loo yaqaano yani shared norms, waxa yani laisla fahamsan yaho kale. Qof kasta oo project ka shaqeynaya waxaa la rabaa projectigan visionka laga leeyahay maxaa waa in uu yaqaano, taasoo keenaysa marka teamka inay wada shaqeeyaan. Okay, so marka haddii marka aniga ogahay outputka projectkan laga rabo, adna aa ogtahay, Calina uu ogyahay, Faaraxna uu ogyahay, Xaliimana ay ogtahay, dabcan si wada jir waa u wada shaqeyn karnaa. Laakiin haddii qof kasta uusan ogeyn ama waxyaaba kala duwan aan aaminsannahay inuu projectkan uu ku saabsan yahay, dabcan ma wada shaqeyn karno. So marka haddii marka share normskaas iyo yani waxyaabaha visionka project uu ku saabsan yahay aynu ka wada shaqeyno, isla fahmno, collaborationkeena kor u qaadmaya. Si lamid ahna yani waxaa la rabaa in yani si lamid ah open communication uu jiro oo qof kasta uu qof kasta wax la share gareeyo projectigan iyo xaaladihiisa iyo qaababka waxyaaba tusaale kale effectiveness loo sameyn kara iyo efficiency. Waxyaabahaas haddii la share gareeyo, dabcan waxaa marka teamka yani effectively iyo yani cohesionkooda intaba kor u qaadi karnaa. So marka making D the correct answer. Afartan aan haysano, bal aan hubino marka D inay tahay jawaabta saxde. Okay, sida halkan ku cadnay waa jawaabta saxde. So marka scenario fiiri. Markaas hadda optionkan hadda ay ku qoran tahay yani B ma xuma, laakiinse wax conflict iyo disagreement hadda meesha ma yaalo. So mararka qaar waxaa laga yaabaa in lagu khaldoba asladoo kale aleelehay optionka aad u fiican yahay. Optionka marka akhrisanay waxaa laga yaabaa in scenariodii uu match gareyn waayo. So marka optionkan sidaas ayuu khalad ku noqonaya. Okay, haddii hore aan u soconno, fiirinase su-aashiina 33aad ee maanta. Su-aashan waxaa moodaa in su-aalihii hore ee lamid tahay iyada laftirkeeda. Waxaa waaye afar line waaye. Sometimes marka imtixaanka markaa ku jirto waxaa la rabaa in waqtigaada aad beeqaansato, su-aalahan yani waqti badan aysan kaa cunin maadaama ay dheerdheer yihiin. Okay, su-aashan waxay ina leedahay marka as a project manager overseeing macnaha waxaa laga wadaa supervising oo kale, okay, ama teamka shaqada qabanaya soo controleysa oo kale. Okay, so marka waa overseeing haddaa maqasho, waa supervising oo kale, waa managing oo kale, erey noocaasay la mid tahay. So marka qofka project managerka marka wuxuu supervising ku sameynayaa a large scale renewable energy project. Dabcan project wuxuu ku saabsan yahay renewable iyo waxyaaba noocaasi. Marka waxaa la dhahaa marka you are confronted, okay, with sudden need to transition your traditionally on-site team to remote work due to environmental regulations affecting access to the project site. Okay, warkan tirada badan haddii aan kusoo koobno, waxaa la dhahaa marka waxaa la rabaa inaad sameyso transition oo yani traditional onsite hadda isticmaalaysa aad kasoo guurto oo online ama remote ah usoo guurto kale, oo dadka shaqaalaha kugu shaqeynayo ay macnaha qaabkii tusaale kale office la imaanaya ay kasoo guuraan oo remote ay kusoo shaqeeyaan. Haddaba marka problemkan in remote lagu soo shaqeeyo oo sidii hore loogu shaqeeyan laga soo guuro maxaa sababay? Environmental regulations. Okay, waxyaaba yani tusaalahan oo kale yani regulation oo environmentiga iyo deegaankii la xiriiro kale, ama governmentiga ay soo saarto kale, ama cimilo xumo oo kale, ama climate change oo kale, waxyaaba noocaas ayaa sababay. Okay, waxaa la dhahaa marka several team members express, okay, concern about their inexperience with the potential challenge of maintaining their usual levels of productivity and communication in remote environment. Macnaha tiimka qaar badan oo kamid ah ayaa waxay tusaalahaan kale concern ama yani muujinayaan in tusaalahaan oo kale aysan wax yani experience ku filan aysan u lahayn qaababka remote loogu soo shaqeeyo. Okay, so marka tiimka concernkooda waa kaasa. Maxaa la dhahaa marka what step should the project manager take to ensure that waxaa loo yaqaana the team remains productive and cohesive while working remotely? Maanta su-aaleen waxaa moodaa in ay aad ugu shaqeynayaan yani cohesionka iyo waxaa loo yaqaana effectiveness iyo waxyaaba noocaasi. So maxaa sameynaysaa marka? Ee waxaa la dhahaa marka arrange for yani ergonomic home office setup yani for all team members to enhance their home working environment. Macnaha wuxuu ku leeyahay gurigo kale waxaa ugu samaysaa yani office setup iyo qalab xafiiseed iyo u diyaari dadkan. Macnaha waxay ku leeyihiin ba annaga yani remote iyo qaabka loogu shaqeyn ma naqaan. Haddii marka yani alaabta ugu qaalisan xitaa aa u keento, dabcan still dadkan skillkii iyo knowledgekii ma lahan. So marka office setup iyo hadda meesha waxba ma kasoo kordhinayso, problemka ma address garaynayso. B wuxuu ku dhaha marka partner with IT, yani tusaalahaan oo kale department, to provide a customized tech solutions for each team member, okay, based on waxa loo yaqaana their specific remote work challenges. Okay, I like this option, ma xuma.
Macnaha waxaa la dhahay teamka waxaa la shaqeynaysaa ama partner la yeelanaysaa teamka IT, yani projectigan u qaabilsan oo kale. So waxay marka tababarayaan teamka oo waxay siinayaan yani tech solutions ama technical solutions waxaan tusaale ahaan oo kale yani markaas laga shaqeynayo ku saabsan oo remote-ka iyo waxyaaba noocaasi. Optionka ma xuma. C muxuu dhahay? Arrange comprehensive training on remote communication and project management tools to improve team adaptability. Wow, kii hore kana ka fiicanba. Optionkan wuxuu ku leeyahay marka waxaa samaysaa comprehensive training oo yaa u samaynaysaa teamka. Comprehensive trainingkaas marka muxuu ku saabsan yahay? Remote-ka. Okay, dadkan maadaama aysan skillkii iyo knowledge-kii aysan lahayn, training oo waxaa siinaysaa remote-ka ku saabsan oo qaabka tusaale kale qofka asigoo gurigiisa joogo oo usoo shaqayn karo. Okay, sidoo kale waxaa siinaysaa trainingkaas intaa ku guda jirto project management toolska, sida tusaale kale Microsoft Project iyo waxyaaba noocaas qaabka loo isticmaalo, si teamkan adaptabilitygooda kor ugu qaado kale. Okay, optionkan waxaa moodaa in scenariodeena oo toos u waafaqahayo. Okay, so far isaga wuxuu inuu yahay marka optionka inugu fiican. D muxuu ku dhaha marka? Implement, waxaa samaysaa ama fulisaaba more flexible project timeline. So tan waxaa waaye iyada ma ahan mid yani scenariodeena waafaqayso. Okay, so marka afarta option aan haysano, optionkan C ayaa wuxuu yahay midka ugu fiican. Midka yani B iyo C no iska ay dhow yihiin. B waxaa waaye teamka IT department yaa la shaqaynaysaa. C na waxaa waaye overall teamkii oo dhan, maadaama ay dheheen anaga remote sida loogu shaqeeyo ma naqaano, waxaa samaynaysaa in aad training wada siisa dhammaantood. Trainingkaas oo ku saabsan qaabka qof kasta uu remote ugu soo shaqeyn lahay, qaabka yani tusaalahaan oo kale communicationkooda kor ugu qaadi lahayn. Sidoo kale waxaa siinaysa training la saabsan yani ku saabsan project management toolska la isticmaala markaas. So marka optionkan C bal aan hubino in ay tahay jawaabta saxdee. Sida halkan ku cadnay waxa waaye jawaabta saxde. Okay, waxaa la marka this approach not only facilitates a smoother transition to remote, okay, but also promotes long-term efficiency and team unity. Okay, sababtoo trainingkan la siinayo teamka wuxuu ka shaqeynayaa inay noqdaan kuwa adaptable oo mustaqbalka haddii tusaale kale wax cusub la keeno kale ay la qabsadaan oo kale. So marka sida aan kusoo sheegnay scenario, teamka skillkii ayaysan lahayn. So marka qofka hadduu skillkii iyo knowledgekii lahayn, optionka ugu fiican waxaa marka in training la siiyo oo wixii la baro. So optionkan sidaas ayuu wuxuu ku noqonayaa midka saxde. Okay, waxaan rajeynaya hadda inaa ila fahamteen. So marka markaa scenaariyada akhriso, waa sheegaa mar kastana waa ku celceliyaa, waxaan dhahaaba yani meel yar oo yar, okay, ayaa waxaa yani ku siin karta jawaabta. Hadda jawaabtan waxaa ina siisay meeshii ee teamka concern waxay ka muujinayaan inaysan aqoon u lahayn yani waxyaabaha la isticmaalayo. So marka jawaabta sidaasaan kusoo qabana. Alright, haddii hore aan u socono marka oo aan fiirino su-aasheena 34aad, waxaa la dhahaa marka: facing the challenges of rolling out a critical disaster response application, a project manager leads yani a multidisciplinary team under tight deadlines. The application needs to be operational in a third, okay, of the standard timeline, effectively responding to ongoing crisis. Macnaha project manager ataa project waxaa ka shaqeynaysaa tusaalaan oo kale lagu soo yani implement gareynayo waxyaabo disaster yani application la xiriiro kale. Xilligii waxaa ku jirtaa marka rolling outka wixii lasoo release gareynayay. So marka yani waxaa la rabaa marka applicationkaas in uu noqdo mid yani operational oo shaqeynaya. Okay, sidoo kale waxaa rabnaa marka in yani applicationkaas uu ka jawaabayo. Tusaalaan oo kale waxaa waaye yani application waxaa sameynaysaa oo kale fatahaadaho kale xilliga markay dhacaan oo kale, yani dadka kala duwan meelaha joogo kale yani ka warqabayaan oo kale, ama tusaalaan oo kale ay kula socon karaan oo kale in webiga uu soo fatahayo kale, in tusaalaan oo kale ay muhiimto kale in areada webiga iyo meelahaas ay ka fogaadaan oo kale. Application noocaas kala sameynaysaa. So marka applicationka marka waxyaabaha la rabo marka inaad ku samayso waxaa waaye in aa uga falciso waxyaabaha crisiska ah oo fatahaadaha iyo waxyaabaha noocaas lamid ah oo kale. Haddaba marka su-aasha maxay tahay? Waxaa lu dhahay: what action should the project manager take to ensure timely deliver while maintaining essential functionality? Okay, haddaba waxaa lu dhaha marka macnaha maadaama applicationkaas aan rabno yani samayskiisa aan ku guda jirno, waxaa rabnaa in yani aynu soo bobsino si lamid ahne, yani waxaa rabnaa in yani isagoo tusaalaan oo kale la isticmaali karo aan soo deliver garayno. Okay, macnaha optionska aa haysato agileka haddii aa soo daawatayna waan sheegnay, mar kasta oo la rabo in tusaalahan oo kale wixii yani qayb ka mid ah oo shaqaynaysa in lasii isticmaalo, at the same timena shaqadiina ay sii socoto, option waxaa jiray aad iyo aad loo isticmaalayo mindsetkin aan kusoo sheegay, kaasoo loo yaqaano MVP ama minimum yani viable product. Minimum viable product ama MVP wuxuu ahay In tusaale ahaan oo kale wixii ay yani tusaale ahaan oo kale qayb yar oo la isticmaali karaa kasoo deliver garayso, dadka ay sii isticmaalaan, adigana shaqadaada aad sii wadato. Hadda maadaama disaster response application aan samaynayno, waxaa rabnaa in dadka meelahaas kala duwan area, tusaale kale, tusaale waxaa soo qaadan oo kale webiyaha iyo fatahaadaha meelaha ka dhacaan oo kale, dadkaas waxaa rabnaa marka inta applicationkii guud aan yani shaqadiisa sii wadno in applicationkii qayb ka mida ay sii isticmaali karaan oo waxyaaba awarenesska iyo yani xilliga fatahaada ay dhici karta iyo waxyaabaha laga rabo inay qaadaan tallaabooyinka iyo macnaha ay kula sii socon karaan. So marka qaabka keliya aan u samayn karna waxaa marka in qaybtaas aan samayno, dadkan xaafadaha iyo meeshas degan community aan ku wareejino ay sii isticmaalaan, innagana shaqadeeni applicationka inta noogu dhiman aan sii wadano. So marka probably optionkan MVP ayaa wuxuu noqon doonaa jawaabtiina saxda eh. Dabcan banaankeeba iska taalaa tan. Sidoo kale optionadan kala duwan ma ahan mid la xiriirta jawaabtiin. So marka scenario akhri, waxaa lagaa rabaa in tusaalahaan oo kale yani waxa aad soo deliver garaynayso uu waqtigeedii aad kusoo deliver garayso. Si lamid ahna waxaa la rabaa inta aad soo deliver garaynayso wax yani tusaalahaan oo kale function ah leh oo shaqeynayo in aad soo deliver garayso, dadka ay sii isticmaali karaan. So marka probably yani jawaabta aan haysano ee waxaa loo yaqaana C ayaa ah waxay jawaabta saxda eh. Okay, markastana waa sheega yani MVP iyo root cause analysis iyo haddii aad daawatay mindsetkeena wuxuu ahay, I think, mindset 5. Okay, waxay ka mid tahay jawaabaha ugu fiican imtixaanka haddaa aragto aadan daafaynin. Okay, so far tipka aan ku siinayo waxaa waa ku caana maashay, sababto eh waxyaaba badan aan kuu sheegay ay ka mid tahay collaboration oo kale haddaa aragto kale jawaab fiican waay, problem solving oo kale haddaa aragto jawaab fiican waayo kale. Okay, haddii yani tusaale kale yani directly tusaale kale qofkan u address garay problem kastoo kale jawaab fiican. So marka optionkan MVP sidaas ayuu wuxuu ku noqonayaa jawaabteena saxdee. Okay, so marka waxaa la rabaa marka su'aalaha aa is leedahay waa gaagaaban yihiin in aysan waqti badan kaa consume garin oo aysan kaa cunin. So sababto eh yani su'aalo waxaa laga yaabaa dhaadheer inaad la kulanto, waxaad arki doontaa. Okay, tan oo kale hadda waxaa moodaa laftirkeeda inay gaabantaa. Su'aasha 35aad waxaa u dhaha marka inta lagu guda jiray yani project qaybta weliba executionka ee fulinta, yani tusaale ahaan oo kale yani the project manager encounters. Okay, halkan waxaa waaye issue waay. Okay, encounters qofkan wuxuu yani tusaale ahaan kale project managerka uu la kulmay. Haddii marka encounters aragto, wax markaas taagan waa wax dhici doona ma ahan, wax hor u dhaca ma ahan, waa wax hadda taagan. Qofka project managerka muxuu la kulmay marka? A debate among team members regarding a necessary extension of the timeline due to unforeseen regulatory changes. Macnaha wuxuu la kulmay oo kale debate kaasoo u dhexeeya team memberska, kaasoo ay tusaalahaan oo kale yani tusaalahaan oo kale ay ku sheegayaan oo kale inay muhiim tahay in yani tusaalahaan oo kale additional timeline la helo kale, waqtiga projectkan loo qorsheeyay waqti dheeraad lagu daro kale, sababtoo ay waxay dheheen oo kale waxyaabo regulatory changes oo sharciye oo dowladda dhankeeda ka imaada oo khasab ay tahay inaan raacno ayaa jiro. So marka projectgan waa in waqti dheeraad ku darnaa. So marka debatekaas ha socdo. Waxaa lu dhaha marka, how should the project manager proceed? Macnaha qofka project managerka sidee arrintan ayuu macnaha u yani ugu falcelinayaa? Ee maxaa lu dhaha marka? Stick to the stakeholder communication. Stick maxaa waaye? Waxaa waaye don't do nothing. So marka don't do nothing jawaabtaada ma noqonayso. Macnaha wuxuu ku leeyahay sidaada hore iskaga dhigno, maadaama regulatory changes ay macnaha yimaadeen oo kale, qasab waxaa inaan tallaabo qaadno. So A waxay ku leedahay marka tallaabaha qaadin, yani waxyaabihii hore isticmaalaysa iskaga dhignaa. So jawaab ma aha. Marka B muxuu ku dhaha marka? Analyze the impact of the timeline extension on the project deliverable and consult with the project team for guidance. Wow, I like it, this one. I like it so much. Okay, waxaa la dhahay waxaa yani analyze ku samaysaa ama evaluation ku samaysaa yani haddii waqtigii la kordhiyo kale projectigana muxuu saameyn ku leeyahay oo kale. Okay, haddii yani tusaale kale meel 2 bil ugu talagalay 3 bil aan ka dhigno kale, projectigan deliverable iyo waqtigii loogu talagalay ma soo deliver garayn karnaa oo kale, saameyn noocee ayuu leeyahay. Si lamid ahna wuxuu ku dhahay waxaa consultation la samaystaa oo la tashataa teamka, maadaama iyaga ay yihiin dadkii expertiga ah. Waxaa weydiisaa oo kale, okay, qaabka shaqadan u qaban karnaa sidee, annagoo tusaalaan oo kale yani waqti dheeraad aan ku darno kale shaqadan waqtigeeda ugu dhamayn karnaa oo kale. So marka optionka aad u fiican yahay, laba erayo muhiim ayaana ku jirta haddaa ujeedana, waxaa waa midan analyze, midda kalena waxaa waay consult. Waa laba option oo yani qoladan PMI ay rabaan marka imtixaanka PMP galayso haddaa aragta inaad doorato. Okay, C waxaa lu dhaha marka organize an urgent team meeting to vote on the timeline. Tan wuxuu ku leeyahay waxaa samaysaa urgent meeting ama kulan degdege kaasoo codeen loo sameynaya. So waxa codeen meeshan yani la sameynaya ma jirto. Horta waxaa u baahanahay in aan address garan haddaa extension sameyno kale maxaa yani problem ka dhalanaya. Midan kale wuxuu ku leeyahay marka directly implemented the timeline. Tan wuxuu ku leeyahay yani waqtiga dheeraadka ee teamka soo jeedin fully. So marka optionkaas adoo marka assessment aadan sameyn ma sameyn kartin. So marka jawaabtan aan dooranay ee P, bal aan hubin inay tahay jawaabta saxde. Sida halkaas ku cadne, Waa jawaabta saxdee. Wuxuu ku dhahay this approach ensures that the project manager maintains, okay, yani waxyaabaha consultationka iyo yani analysationka iyo, okay, qofka marka project managerka maadaama uu sameynayo analysis, maadaama uu sameynayo consultation oo team memberska uu la tashanayo, dan iyadaa waxay tahay marka optionka ugu fiican. Mar kasta oo marka yani su-aal noocaas la xiriirto kale, teamka la kaasho. Waxa intaan tallaabo qaadine, yani waxaa sameysaa analysis, okay, oo waxaa weydiisaa oo kale haddii yani extension aa sameyn oo kale, projectigana maxay saameyn ku yeelan doontaa oo kale, okay, yani maxaa yani isbedeli doona oo kale, projectigan deliverable waqti loogu talagalay ma lasoo deliver garan doonaa mise maye? Okay, waxaan rajeynaya inaad fahamteen. Haddii aan hore u soconno, fiirinase su-aasheena 36aad waxay ina leedahay: during the initiation phase of yani an environmental conservation project. Dabcan initiation phase intee waaye? Waa phaseka koowaad ee projectiga laga galo. Waa meesha yani project tusaale kale charterka lagu saxiixayo, waa meesha identification of stakeholders ay ka dhacayso. The project manager learns that key funding agency requires a preliminary waxa loo yaqaano environmental impact assessment before releasing additional fund. Despite the agency's history of increasing funding following initial assessment, a senior project team member suggests a full project planning should commence immediately to expedite the process. What should the project manager do next? Okay, maxaa haystaa halkaas? Next. Okay, so scenario marka maadaama su-aasha daba socota ay tahay next, wax kasta oo action keenayo waa ka fogaanaynaa. So marka jawaabta aan doornayn waxaa rabnaa inay noqoto jawaab aanan action ku jirin. Ee muxuu ku dhaha marka? Directed the team's effort exclusively towards completing. Dabcan teamka waxaa yani adaa waxaa leedahay tusaale kale waa direct garanaysaa sida hala samey. So marka marnaba waan sheegnaa oo kale lama rabo inaa noqoto qof dictator oo dadka u talinaya. B muxuu ku dhaha marka? Consult the project organization guidelines. Optionka ma fiicno. Consultation aa sameynaysaa, talaabo ma qaadaysid, soo ma? Okay, C muxuu dhahay? Proceed with, yani mar kastana kuu sheega proceed iyo yani waxyaaba noocaas iyo strict iyo, okay, adoo waxay la mid tahay oo kale yani shaqada sida ay ku socotaa ku socoto kale. So shaqada sida ay ku socotaa hadday ku socoto kale, yani challengegan iyo problemka markaan yaalo, yani isbedelkeeda lama gaara. So marka optionkan C sidaas uu ku noqonaya. C wuxuu ku dhahay ama D, align with senior team members suggestion, initiate yani the detailed planning for subsequent project. So marka tanna waa action laftirkeeda. So marka maadaama next in la weydiiyey, optionka inoogu fiican waa midaan, waa consultation in aan tusaale kale la sameyno kale ama la tashano kale organizationkan, yani wadooyinka uu raaco kale, waxyaabahan yani tusaalahan oo kale environmental assessment iyo marka la sameynayo kale. So marka optionka ugu fiican waa saddexda kale haddaa fiiriso kale waa action. Okay, halkan B ay tahay mid aanan action. So marka markastoo waxaan dhahnaa next, initial step iyo first, waxyaaba noocaas aragto, marnaba talaabaha qaadin. Sida halkan ku cadnay, optionskan kala duwan talaaba ay qaadeen marka laga reebo waxaa loo yaqaana B. Bal aan hubina marka inay tahay jawaabta saxde. Okay, B ma tahay jawaabta saxde? Yes, exactly, B waa jawaabta saxda halkan aan ku haysano kale. Okay, so marka marnaba talaabaha qaadin marka next iyo first aa aragto. Okay, haddii aynu hore u soconno, fiirinase su-aasheena 37aad ee maanta waxayna leedahay. Dabcan iyada laftirkeeda marka next aragto, waxaa la rabaa inaad jawaabta sii doorato, maadaama next sida halkan ku cad yani ay ku jirto su-aasha. Okay, towards the end of a large yani scale infrastructure development project, the project manager detects a slowdown in the progress wax loo yaqaano with a significant number of tasks pending in the project's quality assurance stage. The project is managed using a combination of traditional and agile methodologies. Yani sida iska cadna waxaa waaye hybrid isticmaalaysa, maadaama combination of traditional iyo waxa loo yaqaan agile ay isticmaalayso, macnaheedu waxay ka dhigan tahay you are using a hybrid approach. So yani projectiga marka qofka project manager intuu ku guda jiro wuxuu ogaaday in slow down uu jiro kale oo shaqadii yani si xawli aysan ku soconin oo si yani aad iyo aad yani u hooseysa ay ku socoto kale, taasoo yani ka imaada dhankan quality assurance stageka markii la joogo kale. Okay, su-aasha maxaa ku dhaha marka? Slow down maadaama uu jiro, maxaa tallaabo oo qaadaysaa next? A, initiate an intensive quality assurance training session for the project team. Okay, training haddeertaan waxba ma soo kordhinayo. Horta waxaan rabnaa maxaa keenayo slowdownka in aynu ogaano, problemka root causekiisa inaan soo ogaano waayo. So haddii marka ay jirto aqoon darro teamka, markaasaa training siinayna, laakiinse isla markiiba training ma ka bilaabi karno. Optionkaas sidaas wuxuu ku noqon doonaa marka mid khalade. B wuxuu ku dhaha marka bring an yani external consultant. Maxaan dhahnay? Markastoo qof banaanka u baahato, waxa waaye additional cost, waa qarasha lagaga baahan yahay. So marka optionkaas sidaas uu khalad ku noqonaya. C muxuu ku dhaha marka? Facilitate a problem solving session to tackle the quality assurance bottleneck with the team. Yes, I like it, this option. Okay, muxuu ku dhahay?
Waxaas yani hogaamisaa oo ah yani isku keentaa tiimka kala duwan, adoo tusaale ahaan oo kale facilitator ka noqonayo. Waxaana samaynaysaa problem solving oo waxyaabahan yani slow downka keenayo ama bottleneck ayaa yani soo ogaanaysaa. Hadhowdi waxaa isku dayaysaa marka in aad tackle ku samayso ama remove garayso wax kastoo slow down keenahay. So marka optionka marka wuxuu ka shaqeynayaa yani su-aashii toos u address garaynaya, wuxuu ka shaqeynaya collaborationkii, in teamkii la isku keeno, problemkii la address gareeyo. So marka optionkan ma xuma, I like it. D muxuu dhahay? Allocate additional time. So marka additional time haddaa ku darto, maxay keenaysaa? In project delay uu ku imaado. Hadda uu slow down yahay, so marka delay kale ma kasii bixin karno. So marka optionkan ayaa wuxuu noqon doonaa marka optionka saxde. So bal aan hubino optionkan C inuu yahay jawaabta saxde. Okay, dabcan waa iska caddahawa. C maxaa waa marka? Waa in dadkii kala duwanaa isku keento, tiimkii shaqada qabanaya, weliba qoladan yani quality assurancega inoo qaabilsan. Kadibna yani tusaalahaan oo kale aan problem solving aan yani kala shaqeyno oo kale, aan weydiin horta ugu horeyn maxaa keenayo slow downkan, maxaa keenayo delaygan. Okay, maybe aqoon darraa keenaysa. Haddii aqoon darra keenayso, markaasaa training iyo waxaas sameynaa. So marka optionkaas sidaas ayuu wuxuu ku noqonaya marka optionka saxde. Alright, waxaan rajeynayaa inaan isla soconno. Dabcan idinkan wax badan aa sii fahmaysa marba mar ka dambeyso. So marka mar kastoo next iyo first iyo yani aa aragto jawaabta, waxaa la rabaa inaadan ku daahin oo iska bogsiis. Okay, waxaa la marka: During an ongoing urban development traditional project, the project manager is informed that a stakeholder directly approached a team member with a request of additional feature. Okay, project waxaa yani ka shaqeynaysaa urban development waxaa ogaatay marka ama lagu sheegay in qof stakeholder uu qof yani tusaale kale team member uu toos u aaday isagoo weydiisanayo in yani additional feature lagu soo daro projectigan. Haddaba marka maxaa la dhahaa marka? Which legit yani the team member being distracted from the primary tasks affecting the project's progress. Yani arrintaas qofkan stakeholder uu sameeyey maxay keentay? In qofkan yani team memberka uu yani distraction yani ay kaga imaado shaqadii uu qabanayay oo primary ahayd oo marka hore loo diray, taasoo saameynaysa projectigan yani xaalkiisa iyo progresskiisa iyo meesha uu marayo. Okay, scenario marka saas ku saabsan, adaa project managerka, waxaa lagu sheegay in qof stakeholder uu qof team member intuu u tago dhaho kale yani waxaa rabaa in wax dheeraad lagu soo daro kale ama shaqa dheeraad la ii qabto kale oo marka hore scopekii aanan ku jirin. So marka su-aasha maxaa marka maxaa sameynaysa adoo project manager? A, address the stakeholders request and its impact on the team's productivity in the next waxa loo yaqaano yani status meeting. Markastana waan sheegaa next, markasta waxaan dhahnaa waxay keenaysaa delay, maadaama ninkan uu rabo yani additional feature, qofkan yani team memberkan uu sheegay, waxaa rabnaa horta inaan address garin. So marka tan delay ay keenaysaa haddii aan dib u dhigano, qofkan consumerka ah yani baahidiisa iyo yani satisfactionkiisa yani kama qayb qaadanayso. So marka tan qalad ay noqonaysaa. B, report the issue to senior management, never escalate. Dabcan optionkan waxaa waa escalation uu sameynaya, iyadana waa khalad. C muxuu ku dhaha marka? Instruct the team member to direct the stakeholder to submit all future waxa loo yaqaan request through a project manager for a proper evaluation and documentation. I like it, this one. Macnaha waxaa lu dhahay qofka yani tusaale kale team memberka waxaa u sheegtaa oo ku leeyahay ama ku instruct garaysaa in qof stakeholderka uu yani u sheego kale in dhammaan waxyaabaha featureska kala duwan uu rabo, haddii wax lagu darayo projectkan iyo haddii scope wax laga dhimayo, qofka project managerka toos ula wadaago, maadaama project managerka uu yahay qofkii yani projectkan run gareynayay. Kadibna qofka project managerka markii loo sheegay, kadibna isagaa wuxuu sameynaya marka proper evaluation iyo documentation, yani waxaa mala samayn karaa, qiimeyn ku sameynaya, and then haddii marka ha imay soo baxdo, waa la document gareynaya oo change-iga iyo loga iyo meelahaasa lagu qoraya. Okay, optionka ma xuma. D muxuu dhaha marka? Encourage the stakeholder to participate in the project is yani schedule review session to ensure their input is covered. To optionkan ma ahan option saxe. Macnaha wuxuu ku leeyahay marka qofkan waxaa ku dhiirigelisa stakeholderka inuu qayb qaato yani project schedule review. Qofkan wuxuu rabaa yani wax change ku saabsan laga sheekeynaya. So marka option kugu fiican waxaa waaye in qofkan stakeholderka uu waxyaabaha uu rabo qofka project managerka toos uu sheego, uusan u sheegin qofka team memberka. Qofka project manager markii loo sheego, isaga waxaa la rabaa marka isaga yani oo dadka kala duwan la kaashana in assessment uu sameeyo kale, waxaan hadda ma la fulin karaa, ha maya, haddii la fulin kara markaas implementationkeeda iyo wixii la sameeyo. So marka optionkan ay dooranay ee C, bal aan hubino inay tahay jawaabta saxda ah. Sida halkaas ku cadna, waa jawaabta saxda ee C. Okay, so problemka ayay toos u address garinaysaa. Okay, haddii aan hore u soconno, dabcan waxaan soo gaarnay almost gabagabadii yacni sessionkeena maanta. Waxaan halkan ku haysanaa marka su'aal laba option la doornay, sida halkaas ku cad. Imtixaankan waxaa laga yaabaa sometimes yani choose three oo kale in aa aragto kale. So marka yani markasta waxba ha isku iloobin, laba haddii dooro u dhaha laba dooro, saddex haddii dooro u dhaha saddex dooro. Okay, su-aashan waxay ku leedahay marka: In the early planning stage of green building project, the project manager faces challenges with limited data available يعني for defining specific activities and estimating يعني the durations accurately. Macnaha tusaalahan oo kale waxaa ku jirta oo kale planning weliba qaybihiisii uu horeeyey oo kale, projectkan wuxuu ku saabsan yahay green building oo kale. Okay, qofka project manager marka wuxuu wajahayaa caqabada yani aad iyo aad u fara badan. Caqabadaas maxaa keenaya marka, ama waxay ku saabsan yihiin in ay jirto kale yani limited yani data available for define specific activities. So data badan iyo xog badan oo projectgan yani lagu define gareeyo yani ma jirtaba, xog la-aanaa jirto. Marka aqoon badan lama hayo ka dhiganta. Okay, probably project marka upfrontigiisa haddii xog badan aan la helin, option kugu fiican waxaa marka in yani mar ka dambeysa agile oo kale la isticmaalo kale. Okay, si lamid ahne waxaa jira in yani projectgan yani waqtiga uu qaadan kara duration ahaan yani ay aad iyo aad u adag tahay in yani si sax loo sheego kale. Haddaba waxaa la markan maxaa isticmaalaysaa adoo problemskaas kala duwan yani isha ku hayo? Choose two ayaa lagu dhahay. Sidoo kale implement waxaa la marka a detailed timeline with key milestone and delivery dates. Okay, ma bala yaqaano maxaa yani tusaalahaan oo kale yani delivery dateka miyaa sheegaya? Halkan waxaa la sheegay marka in estimating durationka laftirkiisa uu challenge ka jiro. So marka delivery dateka maba sheegin karna. Marka B muxuu ku dhaha marka? Utilize progressive elaboration and flexible planning technique. Okay, all right, I like this one. Muxuu ku dhahay? Waxaa samaysaa yani progressive elaboration. Progressive elaboration oo taqaanaa oo projectigaaga waxaa waaye as long as aad gudaha usii gasho yani xog badan ayaa helaysaa, maadaama yani su-aasha qaybteeda hore lagu sheegay in ay jirto limited data available. Qaabka keliya aan uga bixi karno waxaa waaye in progressive elaboration aan isticmaalno, oo tusaalahaan oo kale xogtan marba mar ka dambeysa aynu kasii faa'iidsano kale. Maanta haddii aan dhahno kale guriga aan dhisaynaa, waxaa laga yaabaa gurigaas xog badan inaan ka helno kale. Meeshii haddii aan tagno, yani qiimeyn aan sameyno, engineeradii aan wadano, xog badan aan ogaanayna. That's progressive elaboration. Okay, so marka optionkan wuxuu toos u yani address garanayaa qaybtan hore ay ku qoran tahay yani limited data available. Qaybtan dambe maxaa address garanaya marka ay ku qoran tahay estimate yani their duration accurately? Waxaa address garanayo qaybtan ay ku qoran tahay adapt iterative planning with regular evaluation adjustment. Okay, maadaama yani inta uu qaadan karo waxaan aan la ka siinin yani waqti ahaan, qaabka ugu fiican waxaa waaye inaan iterative ahaan aan usoo gud ama yani tusaalahaan oo kale wixii inta aan sameyno kale, maadaama xog badan aan laga helin oo kale, qof consumerka aan ku wareejino kale, uu dhaho kale waxaan kanka bedelkan ku dar. Okay, inaga changegii aan yani sameyno, kadibna qofkii yani ilaa uu ka qanca aan alaabtiisa ku wareejino. Labadaas option waxaa labada option ugu fiican. Tan laftirkeeda hadda wax yani macno ay keenaysa maadaama labada option aan dooranay. Okay, so marka aan hubino in ay yihiin jawaabaha saxda ah B iyo waxa loo yaqaan C. Si halkaas ku cadnay waxaa waaye jawaabta saxde. Okay, mar kasta oo project aad ka shaqaynayso upfrontiga aadan ka helin xog aad iyo aad u fara badan, yani the best practice ama qaabka ugu fiican aad isticmaali karto waxaa waaye in yani progressive elaboration aad isticmaasho, oo as long as xogtii aad soo hesho projectigaaga aad kusii develop garayso. Si lamid ahna qaabka waxa usoo develop garanaysa waa inay noqotaa qaab yani tusaalahaan kale wixii inta aad samayso qof consumerka ku wareejiso, kadibna uu feedback yani aad ka hesho kale, kadib markii feedback aad hesho kadibna aad changegii samayso. Traditional isaga muxuu ahay? Wixii dhan hal mar aad samaynaysaa, qof consumerka ku wareejinaysaa. Taas waxaa la isticmaalaa marka upfrontiga aa xog badan hayso. Hadda maadaama upfrontiga xog badan aadan haynin, way kugu adkaanaysaa in qof consumerka intaa wixii dhan hal mar aad samayso aad ku wareejiso sida uu ku qaato, maadaama yani xog badan marka hore aadan ka helin. So marka optionkana wuxuu ku noqon doonaa marka labadaas option option iska saxda eh oo yani scenario toos waafaqay. Alright, haddii aan hore usii soconno marka waxaan soo gaarnay su-aasheena u dambeysa sessionkeena maanta, taasi oo ah su-aasha 40aad. Okay, waxayna leedahay marka: as a project manager overseeing, marka loo sheego overseeing waxaa waaye waa supervising oo kale, the development of a new lifeline of eco-friendly packaging material, you encounter, maxaa dhaha marka encounter maxaa waaye? Waxaa la kulantay oo kale yani issue oo kale, pushback from certain stakeholder who questions the project's viability due to environmental regulation and market demand uncertainties. Qofkan stakeholderka kale ayaa waxaa kala kulantay oo kale pushback oo kale, yani wuxuu ku leeyahay oo kale, yani wuxuu su'aal ka keenay oo kale project availability oo kale, yani wuxuu leeyahay marka environmental yani tusaale kale regulation oo kale iyo waxyaabaha tusaale kale market demand oo kale, yani waxyaabahaas oo kale. Projectigeena waxaa waaye si la rabo u qabsoomayo kale. Qofkan marka concern oo muujinaya waxaa la marka maxaa action u qaadaysaa as a project manager? A, request a meeting with key stakeholder to directly address their concern and provide a detailed explanation. Yes, I like this one. Maxaa la dhahay? Waxaa yani tusaale oo kale meeting la sameysaa qofka stakeholderka ah, isagoo tusaale ahaan oo kale yani ama adigoo tusaale ahaan oo kale directly u address garaynaya qofkan yani concernkiisa.
Waxaan weydiinaynaa why yani you feel environmental regulation in project saameyn uu ku leeyahay, why you feel market demand in project saameyn uu ku leeyahay. So qofkan marka problemkii haystay isaga ayaa kuu sheegay. Okay, sidoo kale wuxuu ku siinaya wax loo yaqaano yani detailed explanation, halkaasna oo lagu kala faa'iidaysanaya. All right, optionkaas ma xuma. B wuxuu dhahay continuously evaluate and adjust the project's foundational documents, okay, to ensure they reflect the current condition, waxa loo yaqaano yani and insights. So marka optionkan waxaa waaye sida halkan ku cad, wuxuu ku leeyahay marka yani waxaa samaysaa in evaluation samayso, si lamidene yani adjustment aa samayso. So marka kan inta aanan evaluation iyo yani adjustment hal mar isku daran, horta waxaa ka fiican in aan qofkii toos ula fadhiisana, isaga face to face aan ku qabano. Okay, optionka marka sidaas uu qalad ku noqonaya. C wuxuu ku dhahaa marka craft risk management strategy. Dabcan risk management strategy hadda waxa aan ugu baahannahay ma jirto. Horta qofkan isagaa waxyaabaha uu dareemaya horta aan soo ogaano. Si lamidana align project objective with broader environmental. Okay, dabcan tan laftirkeeda maahan optionka saxda. So marka afarta option ay haysato kale, waxaa laga yaabaa afartooda in aysan tusaalahaan oo kale yani maybe kuwada qancinin oo kale. So marka markasta waxaa fiirisaa oo kale midda hadduu qof concern qabo kale, hadduu qof wax tabanayo kale, hadduu qof wax isleeyayo kale, waxaa mala mid garanayo kale, in qofkii aa meeting la samayso kale, discussion aa la samayso kale, weydiiso kale, macnaha problemkan aad dareemayso maxaa yani tusaalahaan kale sidee u fikirto kale, muxuu projectiina saameyn ku leeyahay kale, qofkii aa yani tusaalahaan oo kale yani xogta yani gudihiisa ku jirta ah kala soo baxdo. So marka optionkaas option keliya toos u waafaqayo waxaa marka e maadaama qofkan directly aan u address garaynayno concernkooda. Okay, dabcan waxaan rajeynayaa inay noqon doonto jawaabta saxda. Sida halkaas ku cadna waa jawaabta saxde. Okay, haddaba marka mar kale tip aan ku siinayaa: mar kasta oo qofkan yani resistance uu kugu noqdo, qofkan maadaama uu ama tusaale kale uu kasoo horjeestay oo kale, yani waxa adiga ah tusaale kale fulinayso kale, qofka wac, meeting tusaale kale la sameeyo kale, la fadhiiso kale, problemka uu qofkan yani tabanayo kale iyo wax uu isleeyahay mala mid garanayo kale weydiiyo kale. Qaabkaas waa qaab keliya aa u zuulin karto any concern oo qof stakeholder uu wajahay. So optionkaas A waa optionka saxa. Sidoo kale waxay ahayd sidoo kale su-aashaas su-aashiini u dambeysay maanta. Waxaan rajeynayaa inaa wax badan ka fahanteen 10-kan su-aal oo aan ku lafa gurnay, 10 su-aal oo aad iyo aad muhiim u ah, ha u badnaadaanba team cohesionka, project effectivenesska iyo waxyaaba noocaas. So marka waxaan rajeynayaa 10-kan su-aal inaa ka faa'iidaysateen. Si lamidene sessionkan wuxuu ahaa section afraad. Hadduu Alla idmo, hore ayaa usii socon doonaa, waxaan yani toos usii gudgali doonaa muuqaalo soo socda, yani su-aashiina 41aad ilaa su-aashiina 50aad. So marka waxaan rajeynaya 10-kan maanta in halkan ah wax badan uga faa'iiday. Si lamideena haddii PMP examkeeda aad galayso, dhowr mar kusoo lalaabo, isku day inaad jawaabaha saxda yani haleeli karto. So waxaan rajeynaya inaa wax badan ka faa'iidaysteen. Mar kale mar kale, guud ahaan maanta muuqaalkii halkan kusoo gabagabeynayna. Waa anigu Cabdishiid Cabdismaane, ahna barahaaga koorsada PMP. Haddii aadan weli safarkaaga PMP bilaabin, waxaan kugu bogaadinayaa in maanta la joogo aad bilowdo oo aad kusoo biirto tiimkeena hadda PMP diyaarnay. So guud ahaan maanta muuqaalkan halkan ku xiga, waxayna ballan marka muuqaalkan muuqaalka xiga. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.